Laakiin in xarig iyo hanjabaad loo geysta dhalinyarada ma aha wax xal ah. Keliya waxay sii shidaalinaysaa carada iyo ciilka iyo niyadjabka ay ka qabaan xaaladda dalka ayay sii kordhinaysaa. Hadday marka dhalinyaradu gadoodkoodii u bedeleen awood bulsho oo nidaamsan oo ay codkooda kor ugu qaadayaan, ma dembi bay sameeyeen? Waa maya. Tani waa gar. Hadalka dhalinyaradu waa mid gar ah, doodoodu waa mid maangal ah ay tahay madaxdu inay dhagaysato intii ay ka shalaayi lahayd xilli xeerihii faldhaal kala dhaceenna ay fahmi lahayd waxa ay dhalinyarada ka hadlayaan. Dembi maaha in fac dhan oo wajahaya shaqo la'aan, faquuq xilalka dowladda iyo fursadaha, sinaan la'aan markay cadaalad u baahan yihiin. Waxaa hubaal ah dareenka ka dhasha carada ay qabaan facaas iyo niyadjabka ka yimaadaa uu keenayo natiijo taban. Hadday marka dhalinyaradu gadoodkoodii u bedeleen awood bulsho oo nidaamsan oo ay codkooda kor ugu qaadayaan, ma dembi bay sameeyeen? Waa maya. Hadday is abaabuleen oo ay xirfadoodii, tabartoodii, wakhtigoodii iyo garashadoodii iyo qarashkoodii intii isku aadisteen ay rabaan inay ka dhigaan cod si nabad ah oo nidaamsan ku cabiraya dareenkooda, ma dembi bay cid ka galeen? Waa maya. Way ku saxsan yihiin inay dalbadaan isla xisaabtan, daahfurnaan, fursadaha in loo sinaado, canshuurta in laga dhimo hadday ku badan tahay, adeegyada dowladda inay canshuurta wax loogu qabanayo ay ku xisaabtamaan, hadday jiraan ganacsato ka faa'iideyneysa duruufaha in laga qabto inay ka cawdaan, waa shay dabiici ah. Laakiin in xarig iyo hanjabaad loo geysta dhalinyarada ma aha wax xal ah. Keliya waxay sii shidaalinaysaa carada iyo ciilka iyo niyadjabka ay ka qabaan xaaladda dalka ayay sii kordhinaysaa. Dhalinyaradu runtii waxay ku nool yihiin duruufo adag oo sababay qaar badan oo kamid inay quusla nool yihiin, kuwo kalena ay dalka isaga hijroodaan, isaga tagaan. Intii yareeda shaqada abuuratay ee ayaga canshuurta dowladda siiya, haddii caburis iyo canshuur la kordhiyo iyo waxqabad la'aan iyo shidaalka oo lagu qaaliyeeyo ama sicirkii qaaliyoobay shidaalka oon lagala xaajoonin loogu daro tahdiid iyo hanjabaad iyo ubooteyn iyo xarig, waa arrin aad iyo aad runtii aanan xal keenaynin, aad iyo aadna tusaysa xilkasnimo la'aanta hoggaanka dalka tusaysa. Soomaaliya waa dal dhalinyaro ah, dhalinyarada la'aantoodna lama qori karo mustaqbalka Soomaaliya. Saxna maaha inay daawadayaal ka noqdaan ayagoo masiirkooda lagu cayaarayo, xuquuqdooda lagu tumanayo,